Musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow ayaa caawa xalfadiisii isku aragnay. Shanta Soomaali raali ayay ka yihiin. Waa nin dadka Soomaaliya ay si weyn u jecel yihiin. Magaalada Boosaaso ayay xalfadda ka dhacaysay, si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey. Ha gudbin, sheergarey, madaxweynaha taageer, codkaada ugu hiili. Waa babababababab Cabdi Aadan Hoosow waa nin dalka wax badan u soo qabtay, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa aqoon-yahaan, waa barofesoor, waa nin yaqaana dhalinyarada, waa nin ay u baahan tahay dalkan uu u baahan yahay. Caawa waa arkaysaa, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Haween, waxgarad, aqoon-yahan, odayaal, isimo, wax maqnaa male. Ushii kor loo tuuro dhulka ma aysan dhicinin. Xalfadiisii beerta Rays ayaan aragnay. Babaay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Mudane madaxweyne, dadkaada way ku jecel yihiin ayaan leeyahay.
Suldaanada, isimada iyo dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantood waa salaama. Caawa waxaa sharaf gaar ii ah inaa imaado xafladda musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow, nin haliyey ah, lajan ah, barfisoor ah, aqoon-yahaan ah, dalkii dadkaba iyo diintaba oo anfacaayo. Waxaa leeyahay madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka bahda meediyaha, waa ku wadanaa madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow. Adimaasaan noo galoy, soo dhowow. Aad iyo aad sharaf gaaray ii tahay. Suldaanka Guddigil iyo Mirifle saaxiibkay waa salaama, suldaanka Jareerweyne, isimada kala duwan meeshaa fadhisa, dhallinyarada, rag iyo dumarba. Diyaar mu u tihi musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow inaad doorano? Diyaar mu u tihi musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow inaad doorano? Soomaaliya meel walbay joogta, dal iyo dibiddaba, adaa ku wadanaa madaxweyne. Haddaa xilka heshana hana iloobin. Sidoo kale saaxiibkay caankana waa joogaa, besiga dhaa waa buubi rabaa.